Wafdi heer sare oo isugu jira xubno ka tirsan golaha sare ee siyaasadda ee G11 oo uu ka dhex muuqdo guddoomiyaha golahaasi Professor Cali Ciise Cabdi, Garaad Abshi Saalax, qaar ka mid a golaha wasiirada, qurbo joog iyo siyaasiyiin quudaraynaya inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub ee maamulka Khaatumo ayaa maanta soo caga dhigtay caasimadda Taleex. Saasaanta soo dhoweynta wafdigan oo maanta laga dareemaya Taleex ayaa maamulka Khaatumo iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Taleex saaka waa berigii u kala hengegada diyuuradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Garaad Cabdisalaam Maxamed Xasan oo ka mid ahaa ismada Khaatumo ee hore ugu sugnaa magaalada Taleex ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey caasimadda Taleex.
Wafdiga Cali Ciise, garaadka, gabdhaha sharafta faraha badan ee timi, soo dhowaadaan leenahay, ku soo dhowaada Taleex. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ilaa maanta idinkaa laydiin taagnaa si laydiin soo dhoweeyo. Khaatuma meelay joogto waxaan leenahay guul, guul Khaatumo. Waxay ka mid tahay inaynu eerboordeenu leenahay, diyaarada innaku aynu wadanno, madaxdeennu oo ismaamulaysa, innagii oo tashanayna inaan helo guul weeye. Guul baan leenahay, guul lama gaadhin lama odhan karo, waa guul. Kuwa dambena waa rajaynaynaa.
Cali Ciise Cabdi ayaa sheegay inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu wafdigan usoo hogaamin doono madasha shirku uu ka dhacayo ee caasimadda Taleex.
Aniga sharaf gaaraya muddo aan bil ahaan ka horay baan halkan ka tegey inaan wafdi idiin keeno isimale siyaasiyiin la dhoolmey habla aad qaali noogu aho adduunka daafadihiisa idinka yimi.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa aad iyo aad. Waa maxay tahay shucuurtayda kama sheekayn karo, ma sheegi karo. De waynu waa wada sheekaysan doonaa, laakiinse in yar baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo soo dhoweyntiina quruxda badan. Daaqadaanu ka aragnay diyaaradda, aad iyo aad ba waan ooynay, aad iyo aad baanu ugu faraxsanay inaanu halkan nimaadno. Waan idinka soo raagnay, laakiinse waxaanu ku maqnay saasaanu doonaynay inaanu Taleex uga soo degano saasa.
Halkan waxaan khaas ahaan ka salaamayaa madaxweynahayga, wasiirada, maamulka Khaatumo. Dhammaantiin aad baan iniin salaamnay. Annagu waxaan iniigu maqnayn dee shaqun baan ku maqnay. Waan iswaraysan doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo.
Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay maatinkaan halka aanu nimi. Runtii dad badan baan ka maqaa kolleyba anigu dee aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Khayr Allah idin siiyo, waa idiin ducaynaynaa. Raxmad waxaa la roob badan baa idin helelay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay maatinkaan halka aanu nimi. Runtii dad badan baan ka maqaa kolleyba anigu dee aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Khayr Allah idin siiyo, waa idiin ducaynaynaa. Raxmad waxaa la roob badan baa idin helelay.
Wafdigan culus ee maanta soo gaadhay magaalada Taleex waxa uu soo afmeerayaa ergooyinkii iyo wafuuddii kala duwaneed ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay caasimadda kumeel gaadhka ah ee maamulka Khaatumo, iyadoo maanta uu si rasmiya u furmay shirweynihii Khaatumo 3 oo diyaargarowgiisa muddooyinkii ugu dambeeyey dal iyo dibadba laga dareemayey. Aadan Jaamac.